Adduunya dee kolley waa laga wada tegayaa, maalin walba qof inagu qaaliya baa tegaya. Inta nool bay u tahay fariin iyo cibro qaadasho in halkaa loo wada socdo. Geeryuhuna way kala duwan yihiinoo maalinba ninka ay haysatay qiimuhu lahaa ayay kugu qabsanaysaa. Halkan maanta waxaynu ku aasaynaa oday weyn, Ilaahay baa weyne, dhaqanyaqaan ahaa, nabadoon ahaa, deeq lahaa, dood lahaa, ummad dhami maaragtay hadhsanaysay. Geed kastuu fadhiistana dood uu guul kala yimaado la fadhiisan jiray, qof kastoo u tagana si fiican u dhegaysan jiray. Waan laysu daynin adduunyada, waxaad waartood joogtaba maalin baad dhimanaysaa, laakiin qofka waxaa wanaagsanuun adduunyada intuu jooga ee uu nool yahay inuu taariikh samaysto. Maanta Xaaji Daarood waxaasoo dadii ilaa madaxweynihii qaranka ugu joogaan waa qiimuhu lahaa, waa wanaagga uu soo gashaday ummaddan Soomaali oo dhan dhexdeedana taariikh buu ku leeyahayoo waa ninkii ugu horreeyey ee aakhiradiisa u tudha ee markii Soomaalidu dee casru jaahiliga ku jirtay geela ay kala qaadi jirtay isagu kuu qaaday iska celiyey, kow buu u yahay, cid ka dambaysayna ma maqal. Haddayse jireenna kuwaasina khayrka isaga kaga daydeen, isaga ayay kaga daydeen oo ajarkuu la leeyahay. Waxa la celiyana dee xilliguu celinayay geel baa ahaa waxa ugu qaalisan. Siduu taariikhda kaga warramay marxuumkuna, Allah u naxariistee, raggii ugu horreeyey u tagu ui war geel baan celinaya, way ku qosleen oo way la yaabeen. Ilaa saddex nin ayaa la yaabay, laakiin markii dambe Bilo Rafleh ayaa isagoo weliba isna shakisan oo le ninkani murun buu sheegayaa ka yeelay inuu geelaa celiyo oo uu wareejiyo. Qiimahaasuu markaa geelu xilligaa lahaa oo uu xilligaa joogay. Intii ka dambaysayna wanaag buu telinayey, nabad buu telinayey. Anigu intii dambe ee dee aanu kacaamnay eenu isbarannay, oday qiimo leh, markaad ag joogto wuxuunaad ka faa'iidayso, haddaad ugu timaaddo golana golahaa nabad iyo khayr iyo wanaag kaga talinaya oo weliba Alla u sakhiray midhka uu idhaa ee midhka uu idhaa lagu gebagabeeyo. Madaxweynaha qaranka, wasiirkeenna waxbarashada, wasiirada kale golaha kula jira, odayaashii dhaqankee Somaliland, salaadiinta iyo dee jifada uu ka baxay, reerkaa uu ka baxayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka soo jeedno in Ilaahay nin isagoo kale ah Alla ugu bedelo, nin qiimihiisii leh oo doodiisii leh oo dirirtiisii leh in Ilaahay soo siiyo insha Allah, oo kuwa kale u dhexgeliyo. Dadkao dhan baan taxsi u diraya, ummadda Somaliland baan taxsi u diraya, isagana Ilaahay ha u naxariisto, inagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatul mowt. Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland oo uu ka baxay oday weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, odayaashii qaranka soo dhisay ee tacabka faraha badan la geliyey Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta aaskiisa aynu joogno. Runtii waxaan mar labaad si gaara u tacsiyadeynayaa wasiirka Axmed Maxamed Diiriye Cige oo aabbihii Maxamed Diiriye Cige Daarood aynu maanta ku aasayno koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ahayd bartii uu geela ku celiyey. Taariikh dheer oo maanta aan wakhti badan loo haynin aanan ka warrami karahayn ayuu soo maray. Waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee geel runtii celiya, geelashii dadkii hore kala dhici jireen celiya. Runtii maantay wax u taraysaa oo ay wanaaggaas iyo sharaftaas iyo xurmadaas uu sameeyey maantay wax u taraysaa. Wuxuu ku suntanaa nin nabadeed, wuxuu ku suntanaa qof wanaagsan oo mujaahida oo runtii mar walba suluxa jecel. Waxaanad ka arkaysaan dadka ka soo qayb galay. Waxaa leeya Ilaahay maanta samiriya imaan dhammaanteen haynaga siiyo, intii ka horraysay dhimatayna ee waalidiinteen ku jirtayna Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen haynooga wada naxariisto. Maalinba qof baa tegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.